Salliga rasuulka lama kala gaaro. Waxaa ku sugan salaatu maliki alghafaar, ilaahaygii oo dembiga deyhaayo oo kugu salliyaa ku sugan. Ilahay kugu salliya haddaa nabiga ku salliso. Waxaa ku sugan shafaacatu nabiyi almukhtaar, nabiga mukhtaar ahaaye oo kuu shafeeca ka helaysaa rasuulka waa kuu shafeecaya. Waxaa kugu sugan nabiga salligiisa aliqtidaa'u bilmalaa'ikati alabraar, malaa'igta abraartaa lagu daydo. Maxaa jira? Malaa'igtu nabigayna ku sallihayan, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy. Waxaa ku sugan salliga nabiga mukhaalafatu munaafiqiina walfujaar, munaafiqiinta iyo faajiriinta la khilaafaa ku sugan. Maxaa jira? Munaafiq iyo faajir nabiga salligiisa waa dhibaa. Salli nabi ma rabo, ma rabo, ma rabo, waa khilaaftay. Marka haddaa inaad khilaafto lama rabinoo salliga nabiga haddaad la timaado waa khilaaftay. Salliga nabiga waxaa ku sugan maxwul khadaaya walawsaar, dembiyaalkoo la tirtiraa ku sugan. Mo waxyaal ku sugan kaasaa ka mid a. Salliga nabiga waxaa ku sugan tanwiirulquluubi walasraar, qalbiyaalkoo la nuuriyo iyo sirriyaalkoo la nuuriyo. Salliga nabiga waxaa ku sugan qalaa'ulxawaa'iji walawdaar, waa isleeyihiin xawaa'ijtaadii, xawaa'ijtaada o dhan oo la gudaa ku sugan. Salliga nabiga waxaa ku sugan annajaatu min annaar, naarta laga badbaado ee naarta laga koro aa ku sugan. Salliga nabiga waxaa ku sugan dukhuulu daari alqaraar, in janno lagu helo oo daarta oo lagu sugnaahayo waa jannadee la galaa ku sugan, waa lagu helaa nabiga lagu helaa. Waa kaas salliga nabigaa lagu helaa. Waxaa ku sugan salliga nabiga salaamu lmaliki alghafaar, ilaahaygii dembiga deyhaayo oo ku salaamaya aa ku sugan. Marka salliga rasuulka fawaa'iddiisa lama kala gaaro. Salliga rasuulka meeshaasa ku gaabsaynaa. Maxabada ka warran la yidhi, waxa laga warramaayo laga warramaayo ah wixii rasuulka maxabadiisa ahayeen. Halkan xadiidoo saxiixa kugu sugan, Saxiix Bukhaari kugu sugan, aa ku khatimaynaa. Rasuulku wuxuuna leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان، أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. رواه البخاري. Xadiidkaas mo ya saddex walxaato qofki haddii laga helo iimaanka macaantiisa uu helaa. Mo qofkay saddex walxaato isugu tagaan xalaawo iimaan uu hela, iimaanka macaanuu leeyahay. Mo iimaanka macaan leh ya iimaanka macaanuu leeyahay. ثلاث من كن فيه وجد حلاوة الإيمان. Saddex walxaato qofka hadday isugu tagaan iimaanka macaantiisa uu helaa. أن يكون الله eebbe wa rasuuluhu rasuulkiisa أحب إليه lama loogu jeclaan badan inay ahaadaan waa مما سواهما, wixii kasoo heroo dhan Ilaahay rasuulkiisa inuu ka jecel yaha la rabaa. Wax kasta oo jeceshahay Ilaahay rasuulkiisa inaad ka jeceshaha la rabaa. Haddaa waxaa Ilaahay rasuulkiisa ka jeceshaha jiraan, iimaankaaga waaga ma jiro, iimaankaa wax baa ka dhiman. Moo meel sukaysuu joogaa. Waxaa la rabaa wax kasto Ilaahay rasuulkiisa inaad ka jeceshaha. Midda lamaad, وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. Shaksigan wuxuu jeclaa, shaksigan kaluu jeclaa, Ilaahay dartiisa unuu jeclaa. Mo labada qofood oo Ilaahay dartiisa isu jeclaadaan waxay ku jiraan dadka carshiga Ilaahay hoos hirgalaayay ku jiraan. Mo ya todoba duul dadka carshiga Ilahay hoos hirgalaya waa fara badan yihiin. Xadiidka saxiixa toddobada duulow tirihaaye casharkaan ugu dheerahaaye waxaa ku jiro laba qofood oo isjeclaatay, Ilaahay dartiisa isu jeclaatay, maalinkaas sajdada jirto carshiga Ilaahay hoos hirgelay. Mo ha iimaanka xalaawadiisa lagu helaya iyadana. وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن yakraha inuu nacaa waaye ou ka hadaa qofka muuminkaa أن يعود في الكفر, gaalnimo inuu ahaado ou gaalnimo galo inuu nacaa la rabaa. كما يكره soo u nacaayo أن يقذف في النار, dab in lagugu rido, cay shidan in lagugu dhex turo imaa jecesha un lagugu dhex rido. Gaalnimada saas u neceb, saas u neceb ee inaa gaalada ficilkeeda ima fiirsato, say keliya u qabsanayaan u qabsato, say madaxa u jaraayaan u jarato, say u socaayaan u socoto, say u libisaayaan u libisato, say qaabkooda qaab gaal yeelato, waa foolxumo. Yaa adigu qof muslim haataa mo gaalnimo inaan nacdaaba lagaa rabaa. Ficil gaalo o dhan nac. Rasuulku sow ahay dhaya, rasuulku sow ahay, asxaabu rasuulillaahi say ahaayeen, culamaa'u salaf say ahaayeen, xay suubi jireen, rasuulku soo u libasan jiray, soo u cuni jiray, soo u soco jiray, kobta miduu horta gasho jiray, miduu iska siibi jiray.
Shaati intuu ka bilaabi jiray markuu gashaay, hadduu rumaysaay intuu ka bilaabi jiray, yaa soo yeeli jiray rasuulka inaad tidhaah ee rasuulka ku dayataa lagaa rabaa maane. Haddaa gaal ku dayato say naqay, haddaa gaal ku noqoto eberay naqaysaa. Ha, marka jaaga xiir yaa loo naqan. Wuxuu shiiqa oo wacdihaay wuxuu dhahay oo sheekhyaalka hore ku jiray, jirjiri riixii jaaga xiir jannada looga jeedi maayo. Dadka jirjiraha riixo oo dhulkooda dhula ahayn jirsho oo ku dhumiya jirjirkow dhumiya gadaal si ah iyo jaaga xiir, qofka jaagada xiiraay jannada looga jeedi, macnaa ficil jannaad ma hayaan jirjiri riixii.